أيا شهر منا عليك الوداع، لقد فاز قوم بشهر الصيام.
Waynu ognahay bisha Ramadaan inay fadli badan tahay, bilaha kale oo dhanba inay ka fadli badan tahay. Ilaahay uu iyada sii kala fadilay oo 10-ka dambe ay ugu fadli badan yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intaasoo jeer uu ka warramay. Bal haddaba 10-kaa dambe khasaa'istiisa iyo fadaa'isha gaarka ay ku soo aroortay aynu ka soo qaadanno dhowr qodob. Kow, ijtihaadu nebi calayhi salaatu wasalaam, waxyaabuhu la gaar noqday habeenkaas. Nebigu waa ku dadaali jiray habeenkan si aanu ugu dadaalin habeenada kale iyo cibaadaadka maalmaha kale la sameynayo ayuu habeenadan ku dadaali jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo Caaisha waxay ka soo wariday nebiga calayhi salaatu wasalaam: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrihi. Habeenkan nebigu wuxuu u dadaali jiray si aanu habeenada kale aanu cibaadaadku aanu ugu dadaalin. Wax kaloo xadiis kale ay ka soo warisay nebiga calayhi salaatu wasalaam: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashr axya alleyl wa ayqada ahlah wajadda washadda almi'zar. Nebigu haddii 10-ka dambe uu soo galo, habeenkii buu nooleyn jiray oo ehelkiisuu kicin jiray oo waa dadaali jiray, guntigana dhiishuu nebigu iskaga dhigi jiray habeenadaas calayhi salaatu wasalaam. Khasaa'istu habeenkan leeyahay waxaa ka mid ah an jacala allahu fiiha leylata alqadr. Habeenkan wuxuu ka yeelay habeen uu ku dhex jiro leylatulqadri. Maxaa loogu bixiyey leylatulqadri? Waxaa loogu bixiyey licadami qadriha wa fadliha cinda Allah, qadarkiisu siduu u weyn yahay, fadliga Ilaahay agtiisa uu ka jooga siday u sarreyso ayaa loogu bixiyey. Iyo sidoo kale yuqadaru fiiha maa yakuunu fi alcaam min alajli waalarsaaqi waalmaqaadiiri alqadariya. Waxaa la qadaraa habeenkaas oo lasii qoraa oo lasii jaangooyaa ajasha sanadka soo socota bixi doonta, arsaaqda ayaa lasii qoraa, maqaadiirta kale iyo waxyaabaha kale dhici doona habeenkaa waa lasii qoraa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: taxaraw leylata alqadri fi alcashri alawaakhir min Ramadaan. War waxaad ku dadaashaan oo ka baadhaan leylatulqadriga 10-ka dambe ee Ramadaan. Habeenkan leylatulqadrigu isaga Ilaahay subxaanahu watacaala si gaara wuxuu ugu sii khaas yeelay, khasaa'is gooni ah ayuu Ilaahay isaga sii siiyey oo ay ka mid tahay inzaalu alqur'aani fiiha, qur-aanka habeenkan la soo dejiyey. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Annagu waxaan soo dejinnay qur-aanka habeenka leylatulqadriga. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka innaa kunnaa mundiriin. Habeen barakaysan ayaan qur-aanka soo dejinnay baa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Ibnu Cabaas wuxuu ku fasirayaa aayadahan qur-aanka ah: anzala alqur'aanu jumlatan waaxida ila asamaa'i dunya fii leylati alqadr, thuma nazala bacda dalika fii 20 sana. Qur-aanku isagoo jumladaysan ayaa samaa dunyaha la keenay habeen leylatulqadriya, thuma nazala bacda dalika fii 20 sana. Markaasaa lasii qaybqaybiyo, wakhti walba iyo xaaditho walba markay dhacaysay waxay qaadatay in samaa dunyihii laga keeno oo nebiga loo soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. 20 sana, 20 sano ayay qaadatay. Thaaniyan, leylatulqadrigu waxyaabahay ku khaas tahay ama khasaa'isteeda waxaa ka mid a: leylatulqadri khayru min alfi shahr. Waa habeen ka khayr badan ka wanaagsan 1000 bilood, siduu Ilaahay inoo sheegay. Hadda lama dhigna ee wuu ka khayr badan yahay. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis baa laga soo wariyey ku sheegayo: ina hada ashahr qad xadarakum wa fiihi leylatun khayrun min alfi shahr, man xurimaha faqad xurima alkhayra kulah, walaa yuxramu khayraha ilaa maxruum. Bishan aad aragtaan way idiin timi, waxaana ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood. Man xurimahaa faqad xurima alkhayra kulah. Qofkii laga xaaraantinimeeyo waxaa laga khayr oo dhan baa laga xaaraantinimeeyey. Walaa yuxramu khayrahaa ilaa maxruum. Mid maxruum ah oo markii horeba qatanaa unbaa laga xaaraantinimeeyaa, qof kale waxa weeyaan lagama qadin lahayn khayrkeeda. Waxaa ka mid a khasaa'isteeda habeenkan uu leeyahay habeenka leylatulqadrigu: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Waa habeen barakaysan, kathiiratu alkhayri waalbaraka, barakadiisu ay aad iyo aad u fara badan tahay. Waxaa ka mid a khasaa'istiisa: tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim. Habeenka malaa'igta iyo malakul Jibriil intuba way soo degaan, oo yacni aad iyo aad bay wax weeye dhulka ay ugu soo degaan, likathrati barakatihaa, barakada wax weeye yaalla arlada daraaddeed bay u soo degayaan. Waxaa ka mid a khasaa'istiisa habeenkaas uu leeyahay: salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Waa salaam, waa badbaado, waa nabadgelyo ilaa waagi uu baryayo. Qaala ashawkaaniyu: maa hiya ilaa salaamatun.
Wa khayrun kulluha laa shara fiiha. Waqiila hiya daatu salaamatin min an yu'athara fiiha shaydaanun min mu'minin aw mu'minatin. Habeenkaasoo dhanba wax shar uu leeyahay haba yaraatee ma jirto, waa wada khayr iyo wanaag weeyaan. Khasaa'istiisa uu habeenkaas uu leeyahay waxaa ka mid ah fiiha yufraqu kulla amrin xakiim, waa habeenka arrin kasta la kala saaro weeyaan. Lowxul maxfuudka ayaa laga soo qaadaa, dabeetana waxaa lagu qoraa kitaabkii yaalay ee samaa dunyaha, amru sana, sanadkaa wixii dhacayay, sanadka soo socda waxaa dhici doona ayaa habeenkaa lagu qoraa. Khasaa'ista uu leeyahay habeenka waxaa ka mid ah oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi. Qofka istaaga leylatulqadriga iimaanan, yacni rumayn uu rumaysan yahay Ilaahay wacdigiisa iyo yaboohiisu inuu dhab yahay, waxtisaaban, ajar dalab iyo inuu Ilaahay ajar kaga raadinayo u istaaga, gufira lahu maa taqadama min denbi, dembigiisii hore oo dhan baa loo dhaafaa ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Khasaaistuu habeenka leeyahay waxaa ka mid ah nebigu siduu ugu dadaalayey ee u raadinayey wuu ictikaafay, oo nebigu wuxuu ku ictikaafay masaajid suu habeenkaa u helo. Ummaddiisana waa amray inay ictikaafaan, oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ini ictakaftu alcashra alawal altamisu hadihi alleyla, uma ictakaftu alcashra alawsat, uma utiitu faqiila lii inaha fi alcashri alawaakhir, faman axaba minkum an yactakif falyactakif. Qofka jecel inuu ictikaafow ictikaaf buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah khasaa'ista habeenka leeyahay adducaau fiiha madinatu alijaaba. Habeenkan oo kale aad iyo aad baa loogu badinaya in Ilaahay ducada uu ajiibo. Caaisha u timi nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ku tiri: Nebi Allahu, ka waran haddii habeenkan aan ogaado leylatulqadri, maxaan yidhaahdaa, maxaan ku ducaystaa? Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaad ku ducaysataa allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahayow, alla cafitaan badan baa tahay, cafigana jecel, ee Ilaahayow i cafi. Rawaahu Tirmidiy waqaala xadiidun xasan.
Nebiga nin baa u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah,
ayu ducaa'i afdal? Rasuulkii Ilaahayow, habeenadan oo kalea ducadeebaa wanaagsan aan ku ducaystaa? Nebigu wuxuu ku yidhi: sal illaaha alcafwa waalcaafiyata fi dunya waalaakhira. War Ilaahay cafwi iyo caafimaad Ilaahay weydiiso fi dunya waalaakhira. Markaasuu maalinkii dambe u yimi haddana: yaa nabiy Allah, ayu ducaa'i afdal? Markaasuu nebigu ku yidhi: sal illaaha alcafwa waalcaafiyata fi dunya waalaakhira. War cafitaan iyo caafimaad fi dunya waalaakhira ah Ilaahay weydiiso, oo waxaad tidhahdaa: allaahuma innii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fi dunya waalaakhira. Faidaa ucdiyta alcaafiya, nebigu muxuu ku sii daray? Faidaa ucdiyta alcaafiyata fi dunya waalaakhira faqad aflaxta.
Haddii adduunyada lagaa badbaadiyo xanuunada, dembiyada, asqaamta, waxyaabaha dhacaya, aakhirana lagaa badbaadiyo naartii Jahannama, faqad aflaxta, dee waad liibaantay.
Sidaa daraaddeed habeenadan oo kale aad iyo aad baa loo sunneeyaa in la ducaysto oo Ilaahay aada loo baryo. Qaala Alaluusiyu: waclam annahu yusanu adducaau fi hadihi alleylati almubaaraka wa hiya axadu awqaati alijaaba. Waxaad ogaataa qof yahow muslimka ah in la sunneeyo ducada, la sunneeyo in qofku uu ducaysto habeenkan barakaysan Ilaahay uu barakeeyey, ayna tahay awqaadda ducada la ajiibo. Ibnu Rajab wuxuu ka soo rarayaa Sufyaan Athawri inuu odhan jiray: adducaau fi tilka alleyla axabu ilaya min asalaa. Salaad aan u kaco oo aan u istaago oo Qur'aan kaliya aan akhriyo waxaan ka jecelahay ducada aan ducaysanayo. Marka wuxuu uga jeedaa sheikhu, haddii qofku uu Qur'aan kaliya u kaco oo aanu ducaysan, habeenkiisii o dhan uu Qur'aan oo kaliya ku dhamaysto, taasoo ta afdalka ah maaha, laakiin waxaa ka afdalsan oo ka wanaagsan inuu Qur'aanna akhriyo uuna ducaysto. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka watuubu.